Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaan rabaa inaan su-aalo igu soo noqdo ah sida looga dhigto xalaal account IQ Optionkaaga. Run ahaantii ah dee wax aada u fudud, qofka haddii hal mar la fahansiiyo uusan weligiis ilaawi doonin. Walaalayaal, casharadan dambe waxaan idiin soo sheegay in aan haysano waxa loo yaqaano support, loo yaqaano contact support, waxa loo yaqaano inuu IQ Option dhexdiisa leeyahay. Sidaad ujeedaan, calaamadani waa Islamic account, yani Islamic account inuu ku yahay akoonkaaga ayay cadeynaysaa. Marka sidee baad uga dhigan kartaa supportka, contact supportka? Halkanna waa ka heli kartaa, halkanna waa kuu yahay. Labada meel kii ku fudud ayaad aadaysaa. For example, markaad ku dhufato, maxaad halkaa, anigu hadda dhaweed baan ka dhigay, sidaad dareemeysaan. Messageka aad inta la rabo inaad ku qorto si akoonkaaga lagaa dhig Islamic waxa waaye message aduu Englishka hadaad fahansan tahay keliya waxaad dhahaysaa "How to make my account Islamic account" or "How do I make my account Islamic account, an Islamic account?" Okay, so messageka labaad lagugu soo celinaa waxa waaye support botka kusoo joogo, wuxuu ku dhahay: "We do have Islamic account at IQ Option. As the holder of an Islamic account, you get interest free trading, no extra charges." Yacni dadka dhahaya waxaan waa xaaraan iyo ku marmarsiyooda, halkani waa xalaal baad uga shaqaysanaysaa adigoo ka dhiganaya IQ Optionkaaga Islamic account. Wax xaaraan halkan ma yaaleen, waa ganacsi. Ganacsi walbana Nabigeena sal ly slam ayaa u duceeyey. Dadka ku marmarsiyooda waxyaabaha qaar ha iska daayaan, waa waxyaabaha guuldarada u keenaysa. Marmarsiyada ah waxaas ha ku mashquulin walaal, waxaana inay xalaal yihiin dal iyo dibad baa looga ogyahay. Marka haddaad rabto Islamic account inaad ka dhigatana, waa ka dhigan kartaa. Waa calaamadaas, waa si xalaala u shaqaysanaysaa, Islamic account kuu noqonaya. Marka waxaa markaas markii waxa lagu weydiiyo, waxaa su-aal kale lagu soo celinaya, waxa lagu leeyahay: "Would you like to enable it?" Ma jeceshahay inaad furato? Marka waxaa leedahay laba su-aal, nona way ku qoran tahay, yes. Marka waxaa leedahay: "Yes, I want an Islamic account." Ha, waan rabaa an Islamic account waan rabaa. Okay, markii aad sidaas markii second xataa kama soo wareegaya aad go-aansato inaad furato, waxaa lagu leeyahay "Changing your account to Islamic one." Isla markaa lagu bedelaya, "Your account has type has successfully been changed." Daqiiqadiiba waa la bedelay. For example, okay, how do I make my account an Islamic account? Let us see wixii noo soo jawaab. Mar horaa furta, laakiin haddana mar labaad ku celinaa. And isla deg deg bay kugu soo jawaabaan. Waa kasaa mujida: "And I see your account as Islamic one. Would you like to change it back to default?" Anyone hadda, for example, yes, disable. Waan iska furayaa. Mar labaad ayaan leeyahay how can I make? Waa iska furaya daartan. Tusaale waa ka ani hadda ma ii aha, waan iska qaaday. Soo ma jeediin? Ma ii aha. Marka waan ka dhigayaa mar labaad: how can I make my account an Islamic account? Walaalayaal, insha Allah channelkan ha lagu soo dhawaado. Waxyaabo badan waxaa rabtaan comment sectionka igu reeba, insha Allah waa idiin soo diyaarinaya, insha Allah waa idiin soo diyaarinaya. Markaa saa ugu jawaabto, way kuusoo jawaabaya, waxay kuleeyihiin: "We do have Islamic account." Islamic account waa haynaa, ma rabta inaad ka dhigato? Marka maxaa leedahay? "Yes, I want an Islamic account" baa leedahay. Haa, waan u baahana Islamic account. Deg deg waxa waaye su-aal kale ayay ku leeyihiin, waa lagu bedelay. "Changing your account Islamic one. Your account type has successfully been changed." Okay, aan eegna haddana. Okay, waa ka waa ii bedelmay. Marka this is very simple, walaalayaal. Waxyaabo badan ayaa jira oo halkan uu kaa caawin karo. Haddaa rabto Visa cardkaaga xataa inaad verify gareyso, inta ayaa ka heleysaa linkiga. How to verify ayaad qoreysaa, my Visa card or my bank card baa leedahay, waayo Visa card iyo Master Card iyo isku bank card. Walaal, markaad saa dhahdo, walaal, wuxuu kusoo jawaabayaa link ku geenaya meesha ka verify lahayd bank cardkaaga ama dabcan aad aadeyso kaarkaaga bangiga si aad lacag oola soo baxdo. Walaal, waxaan this thing is very simple. Supportka is very important inaad isticmaashaan.
And